Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, in aad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aad sii share garayso muuqaalkan saaxiibadaada la wadaaga. Waa maalin Axadda oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 19 bisha Abriil 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan ee Bakistan ka qabsoomaya, ilaa iyo shan qodob ayaa horyaala. Maxay yihiin caqabada weli ku gidaaman wadahadaladaasi? Dowladda wadankaasi Iiraan ilaa iyo nagala qaado xayiraada badeed ee dowladda Mareykanka ay soo rogtay, wafdigeeni uma diri doono magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, ayay ku hanjabaysaa. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doonto waxaa qayb ka noqon doonaa in wadahadaladana ay fashilmaan, Israel ayaa kor ka eeganaysa, heegan ayay gelisay ciidamadeedii si loo bilaabo weeraro saddex geesood ah, waa dhulka, cirka iyo sidoo kale badda. Barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka sidoo kale intaynu ku guda jirno waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda Spain oo naceeb ka daran kan Falastiiniyiinta aynu u malaynayno u qaaday Israel ayaa hadda waxa ay soo jeedinaysaa in wadamada Yurub ay xiriirkii ay u jaraan dhinaca Israel. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir yaala, daawadayaal, waxaad igula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo muuqaalkani kasoo aragti dhiiban doona. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag. Sida warbaahinada caalamka ay qorayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, ayaa waxaa hadda la leeyahay waxaa meel adaga maraya sidii ay mar kale weji kale isugu soo fadhiisan lahaayeen wufuudda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka kala socda. Warbaahinta Aljazeera sida ay arrimahaasi ay u falanqeynayso ayaan, daawadayaal, isla eegi doonaa. Maxay kula tahay, wadahadaladani ma ku guuleysan doontaa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan oo ay dhexdhexaadinayso dowladda waddankaasi Bakistan? Qodobkaas ayay doodeena noqon doontaa. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Aynu eegno waxyaabaha wadahadaladan hadda soconaya ee Bakistaaniyiinta ay dhexdhexaadka ay ka yihiin ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Dowladda dalka Bakistan ayaa goordhoweyd warbaahintoodii waxa ay sii baahisay in ay u diyaar garoobayso qaabilitaanka wafuudda ka socota Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Wadahadaladaasi oo la tilmaamayo in ay noqon doonaan kuwo ka dhici doona magaalada Islaamabad. Warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi Aljaziira ay ka qortay ayaynu fiirin doonaa. Maalintii 11aad waxaa gelaya, daawadayaal, arrinta xabad joojinta ee udhexeysa Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. 2 toddobaad ayay xabad joojintaasi soconaysay, maadaama labada toddobaad ay hadda 11 maalmood ay mareyso, labada toddobaadna 14 maalmood ay tahay. Hadda waxaa la leeyahay 3 maalmood iyo wax ka yar iyo saacado uun ayaa ka harsan waqtigii xabad joojinta. Intaasi ayaa waxaa la doonayaa in ay labada dhinac ay ku gaaraan heshiis weyn oo ay kusoo afjarayaan arrinta dagaalka marinka amaba dhinaca iyo Bariga Dhexe. Idaacadda Israel ayaa dhankeedu waxa ay leedahay Israa'iiliyiintu waxa ay kor ay ka eeganayaan, gaar ahaan Netanyahu, sida ay wax ay u soconayaan, gaar ahaan wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan oo ay garwadeenka ay ka tahay dalkaasi Bakistan. Haddii ay fashilmaana, Israel waxa ay heegan ballaaran ay gelisay ciidamadeedii saddex duulaan oo beriga, badda iyo hawada ah oo lagu qaadayo mar kale dalkaasi Iiraan. Jariidada Macaarif ayaa soo xiganaysa mas-uul military oo Israa'iil ah oo sheegaya: "Annaga iyo Maraykanka waxaan diyaar u nahay haddii uu fashilmo wadahadaladaasi ee xabad joojinta ah in la qaado tallaabo military." Kulan xalay dhacay waxaa layskula meeldhiga, ayaa layidhi, arrimaha Marinka Hormuz iyo xabad joojinta dhinaca dalkaasi Lebnaan. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la bartilmaameysan doono dooni weliba ama markab weliba oo aanan ka haysanin amar amaba ogolaasho dalkaasi Iiraan inuusan ku xadgudbi karin ama uusan mari karin marinkaasi Hormuz. Ciddii iska dhigatirta digniinta dowladda dalkaasi Iiraanna waxaan qaadi doonaa, ayay tiri, tallaabo military oo gacan bir ah. Shabakada CNN-ka ee Maraykanka uu leeyahay ayaa waxa ay soo xiganaysaa in maanta oo Axadda aysan jirin wax maritaana amaba socdaal ah oo ay maraakiibta ay kaga gudbeen dhinaca marinkaasi Hormuz. Sidaasay jirto, taliska Maraykanka waxa uu leeyahay godoominta ayaa waxa ay joojisay Dhaqdhaqaaqyo maraakiibta ganacsiga ee dhinaca Iiraan mari jirtay. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay markabka weyn ee USS Rushmore ayaa waxa uu fulinayaa badda Arabian oo go'doomin lagu soo rogay. Warbixinada kale haddii aynu fiirino, ilaa iyo shan qodob ayaa waxa ay yihiin kuwo muhiim ah oo in la falanqeeyo ay tahay marka ay timaado wadahadalladan hadda Bakistaaniyiintu ay doonayaan in xal laga gaaro arrinta Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa madmadow ku jira mustaqbalka wadahadallada Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Warbixino soo baxay waxa ay muujinayaan meelaha qaar, qodobada qaar in horudhac amaba horumar laga sameyn karo, halka kuwo kalena ay aad ay u adeeg yihiin, iyadoo ay soo dhawaatay ayaa layidhi waqtigii uu ku ekaa xabad joojinta labada dowladood ay wada gaareen. Tani waxa ay haddii ay heshiin waayaan ay dib ay u soo celin kartaa duqeymaha cirka ah oo labada dhinac isweydaarsanayeen. Bloomberg oo kale waxa ay leedahay ma jirin maanta wax doon ama markab ah oo ka gudbay dhinacay marinkaasi Hormuz. Ilaa ay 13 maraakiib oo iyagoo shidaal wada ayaa waxaa la qiyaasayay in gelinkii dambe Sabtida ay ka gudbaan marinkaasi Hormuz. Ilaa ay haddase lama oga ayaa la leeyahay tallaabada ay dowladda Iiraan ay marinkaasi qaadi doonto. Dowladda Maraykanka waxay si aada uga xumaatay ayaa layidhi in marinka Hormuz mar kale ay dowladda waddankaasi Iiraan ay xirto. JD Vance, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxa uu leeyahay ku-xigeenkiisa JD Vance ma tegi doono dalkaasi Bakistan, mana hogaamin doono wafdiga Maraykanka ee dalkaasi Iiraan la hadli doona wadahadallada soo socda, asbaabo la xiriira dhinaca ammaanka ah. Trump waxa uu shabakada ABC ee wararka u sheegay in laamaha sirdoon aysan ku kalsooneen in Vance uu Bakistan u aado 24-ka saac ee soo socota. Lama oga ayaa la leeyahay xaaladan amni waxa ay tahay iyo sidoo kale in dowladda Maraykanka iyo Israel ay wada qorsheynayaan dhagar kale oo ay doonayaan inay ku weeraraan dalkaasi Iiraan. Wax weliba ayaa dowladda waddankaasi Iiraan u furan, ayuu yidhi wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in miiska uu saaran yahay wadahadal waliba, haddii kale dowladda Maraykanka ay fulin doonto weeraradii dhinaca cirka ahaa oo ay ka sameynaysay dalkaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idin la tahay? Bakistaaniyiintu ma ku guuleysan doonaan in ay go'doominta ay ka qaadaan marinkaasi Hormuz, laguna guuleysto heshiis ay wada gaaraan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan? Aragtideeda qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Weli waxaa naga daawanaysaa barteena YouTube ee Xasan Aweys, anigana waa Xasan Aweys. Waxaan kaa codsanayaa mar kale haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray inaad subscribe aad inoo saarto barteeni. Daawadayaal, warbixinada kale ee barnaamijka si aad u hesho waxaad furan kartaa gambaleelka. Warbixino waxaan kuusoo gudbin doonaa dhinaca iyo caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe waxyaabaha ka taagan oo xiliyadan oo kale warbaahinta ay tabinayaan. Warbixinteeni kale waxa ay leedahay dowladda Spain oo naceeb la mid ah kan Falastiiniyiinta u qabta Israel, maadaama shacab fara badan oo Falastiiniyiina ay ku xasuuqday magaalada Gaza, ayaa hadda waxa ay soo jeedisay in wadamada Yurub ay xiriirka ay u jiraan iyo waxyaabihii lagu taageeri jiraba dhinaca Israel. Waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez. Waxa uu leeyahay dalkaygu waxaan ka codsanayaa Midowga Yurub in gebi ahaanba ay ka baxaan heshiiska iskaashi ay kala dhexaysa Israel, taas oo qawaaniinta caalamiga hadda kasoo horjeeda. Sanchez ayaa ka warhadlaya isku soo bax ka dhacaya gobolka Andalus ee dhinaca iyo dalkaasi Spain, waxaana uu sidoo kale xukuumadda Spain uu sheegay inay usoo jeediso Yurub inay isaga baxaan heshiisyadii Midowga Yurub Israel ee la saxiixay sanadkii 2000. Haddaba tallaabadaasi Spain ay qaaday muxuu kugula muuqdaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Wixii warar ay warbixino kale ay soo kordha, daawadayaal, gadaal ayaa idinkaga soo tabin doonaa. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.